Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaan maanta idin wadaagi doonaa muuqaal aad u xiiso badan oo weliba ku soo aaday waqtigii ku habboonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa sida dhalinyarada u lumiyaan waqtigooda ama waxa waqtiga ka lumiya iyo xalka kama dambaysta ah. Hortaan isweydiino, maxaa ka qaalisan dahabka, lacagta iyo hantida dunida oo dhan? Jawaabtu waa waqtiga. Laakiin nasiib darro, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxay waqtigooda u gubayaan si ka xun sidii inay weligood noolaanayaan. Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego runta adag ee laga yaabo inay ku xanuujiso, laakiin noloshaada bedeli karta. Diyaar ma u tahay inaad dhegeysatid runtaas, kadibna aad isbeddel samaysid? Haddii aadan weli nagu soo biirin, fadlan subscribe inoo saar channelka, muuqaalkan like saar, la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Qodobka koowaad waa musbaarka baraha bulshada, waxaa loo yaqaano scrolling addiction. Qodobka koowaad waa scrolling. Waxaad soo kacaysaa subaxdii, waxa ugu horeeya ee aad gacanta ku dhigaysaa waa mobilkaaga, adigoo markaasi hore ka aadaya TikToka, Facebooka, Instagramka ama WhatsAppka. Waxaad daawanaysaa dad noloshooda dhisaya, adigoo noloshaadii ayaad ku dhex luminaysaa. Saacad kasta oo aad ku bixiso daawashada nolosha dadka kale waa saacad aad ka xadday mustaqbalkaaga. Haddii wax ku hormarinaya, ku dhisaya, faa'iido leh aadan daawanaynin. Qodobka labaad, fadhiga maqaayadaha iyo sheekada aan dhammaadka lahayn. Runta kale ee jirta waa fadhiga badan ee maqaayadaha ku bixiyaan dhalinyarada. Inaad saaxiibada la sheekaysato ma xuma, laakiin 4 saacadood, 3 saacadood, 5 saacadood oo fadhi ah adigoo ka hadlaya siyaasad aadan waxba ka bedeli karin ama ciyaartooy lacag malaayiin ah ka sameynaya garoomada, maxay ku kordhinaysaa? Saacadaha tirada badan haddii aad xirfad ku baran lahayd, maanta meel kale aad joogi lahayd. Haddaba saacadaha ku bixinaysid waxyaabaha maalayacniga ah ama aan waxba ka bedeli karin, ku bixi fursad iyo barashada xirfad ku dhisaysa. Qodobka saddexaad, sugidda fursad aanan la dhisin. Dhalinyaro badan waxay leeyihiin, "Horta fursad aan helno." Fursaddu kuma imaanayso adigoo hurdada ku jira ama suuqa taagan. Fursaddu waxay timaadaa marka uu diyaargarowgu uu la kulmo fursadda. Haddii fursad lagu siiyo maanta, ma leedahay xirfaddii aad ku qabsan lahayd, mise wakhtigii barashada xirfadaha aad lumisay? Qodobka afaraad, hurdo badan iyo qorshe la'aan. Haddii aadan lahayn qorshe aad u soo kacdo subaxdii, waxaad tahay qof lunsan. Hurdada badan ee aan loo baahnayn waa cadowga koowaad ee guusha. Inta u dhexayso 15 jir ilaa iyo 35 sano jir waa xilligii aad dhididka daadin lahayd ee ma ahan xilligii aad nasan lahayd ama hurdi lahayd. Haddaba haddii aan ogaanay waxyaabaha dhalinyarada waqtiga ka dhumiya, muxuu yahay xalka? 24-ka saac ee lagu siiyey maalin kasta waa raasumaalkaaga. Xadid waqtiga aad ku jirto social mediaha, baro ugu yaraan hal xirfad oo lacag kuu soo saarta, dooro saaxiibo ka aqoon badan ama kaa han weyn. Guntii kuanadkii saaxiibayaal, waqtigu waa sida seef, haddaadan gooyn isagaa ku goynaya. Maanta go'aan qaado, isbeddel la samee. Ma rabtaa inaad ka mid noqoto kuwa waqtiga lumiya mise kuwa waqtigooda ka faa'iidaysta oo taariikhda qora? Haddii runta adag ay ku dhibtay, waxay la macno tahay inay damiirkaagu kicisay. Haddaba like saar muuqaalka, commentiga igu soo qor "Maanta ayaan bilaabayaa isbeddel dhab ah." Oo walaalka Maxamed Cabdi, waxaan sarki doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Nabadgelyo.